Yang Yang Jing waa gabar ah Chinese oo jirta 26 sano oo kasoo jeeda wadanka China. Waxay timaatay Ameerika 2017-kii, waxayna rabtay in ay diyaariso masterkeeda ee waxbarashadeeda sare ay sii wadato. Markii wadanka timaatay ayaamo yar ay joogtay, kowdii horeeto waxa ay kusoo degtay ama ay deganayd hostelka jaamacadeeda. Laakiinse waxay rabtay inay raadsato apartment haba yaraaday alow muqol ahaado iyada u khaas ah, maadaama hostelada la share gareeyo badanaana aan nafis ku dareemeynin. Maalinkii 9-kii bishii Juun 2017-kii waxay hostelka uga soo baxday subaxnimadkii si ay ula kulanto nin soo tusiyey guryo ay rabtay inay kiraysato. Laakiinse gabadhii hostelkii kumaysan noqon, dib dambena looma arag meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Haddaad xiisaynayso inaad ogaato gabadhan yay tahay, xageebay aaday, sidoo kaleetana yay raacday gabadhaneeto, xageese ku dambaysay, muuqaalkan ama kiiskan ila dhammayso. Asalaamu calaykum, see tahay? Waxaa rajeynayaa inaa fiican tahay. Waa anoo Black Gold ah, maantana ku wada kiis kale oo cusub. Channelkaygan waxaan uga soo sheekeeyaa kiisaska ajaanibta markii laga reebo kuwa Carabta. Haddaad xiisayso kiisaska noocan oo kaleeta, aan ugu soo biir oo channelka subscribe dheh hadduusan subscribe ku ahayn. Sidoo kaleetana muuqaalka ha ilaawin inaad like garaysid. Haddaad ilaaweysidna hadda iska sii like garee, ra'yigaagana commentiga igula wadaag marka kiiska dhammaysato. Haddaa kiiskeena inoo bilaabo. Gabadhan saa idiin soo sheegay waxaa la dhahaa magaceeda Yang Yang Jin, waxaan ugu yeeraynaa Yang, yani magaceedu uu dheer yahay, waa inii soo gaabinaya. Waxay jirtay 26 sano kiiskeedu sanadku uu dhacayay 2017-kii bay waxay go'aansatay inay imaato America, khaasatan Illinois, si ay uga dhammaysato waxbarashadeeda qaybta sare, yacni masterkeeda. Masterna waxa ay ka diyaarinaysay facultyga agricultureka, yacni beeraha. Markay timaatay kowdii hore waxay kusoo hagaagtay hostelka jaamacadda, halkaas way la degtay gabdho iyada ay jaamacadda isla baranayeen. Asxaab ma dhihi karno gabadhaas way ahaayeen isku dhow, laakiinse dad waxay ahaayeen hostelkaas isku bartay, jaamacadda isku bartay oo halkaa wada share garaynaya, yacni ayaamihii yaraa ay joogtay waddankaaseeto. Gabadha marka hostelkii ayay deganaasho ku dareemi weyday. Marka waxay go'aansatay inay raadsato apartment yar iyada khaas u ah, ku nasato waxbarashada xataa markay ku diyaarsanayso. Yacni dee hostelka sharing weeyaan, xilligaa seexanayso, xilligaa rabto ma seexan kartid, nafis badan kuma dareemi kartid, nafis badan ood ku dareemaysid gurigaaga kuma dareemi kartid. Waxay markaa ogaatay inuu jiraan dad guryaha kireeya, yacni ay u tegi karto, kadibna guryo usoo fiifiirin kara, guryahaaseeto kay rabta ay ka qaadanayso, yacni broker ama dilaal saadba u taqaanid. Maalinkii 9-kii bishii Juun 2017-kii nin ayay la ballansanayd. Subaxii aroortii markay kacday, gabdhihii hostelka ay la deganayd ay la quraacatay ee quraacdeedii dhammaysatay, ayay waxay soo wajahday ama ay soo abaartay si ay ninka ula kulanto, ay maanta usoo fiiriso apartmentiga, hadday kasoo heshana ay u kiraysato. Marka ay hostelka kasoo baxday si ay ninka meesha ay ku ballansanaayeen uu ka kaxaynayay si usoo tuso guriga ay u tagto, waa inay raacdaa laba bas. Baska koowaad waa inay raacdaa, kadib ay ka tagtaa, kan kale ay qaadataa, kadib markay kan labaad ka tagto ayay ninka la kulmaysaa. Gabadhii baskii koowaad waxay kasoo qaadatay hostelka agtiisa. Baskaaseeto nasiib wanaag way ka gaartay oo way soo raacday. Laakiin markay soo gaartay baskii labaad ayay waxay aragtay inuu basku meeshii stationka u ahayd uu ka dhaqaaqay. Deetana baskii walow ay isku dayday inay ka daba oroto, ay u qayliso, mataqaanaa gacmaha ay u haadiso, haddana ninkii baska wuu u joojin waayay ama muusan arkinba siduu ugu joojiyo. Sidaas ayuuna baskii kaga tegay. Way ka xumaatay sababtoo way degdegsaneed, qof ayay balan la lahayd, manaysan u malaynayn basku dhaqsahaas inuu meesha labaad ka tegayo. Maybe baskeedii horaa soo daahay oo baskii kaleeto dhaqaaqa yimaaday. Waxay is tiraahday meesha bus stationka ku sug, baskan hadduu dhaqaaqay of course mid kala imaanaya, meeshu waa meel bus station ah. Iyadoo meeshii ku sugaysa oo iska joogta ayaa waxa soo ag istaagay gaari madow. Gaarigii ayaa cabaar isla hadleen. Gaariga kamaysan muuqan kaamirooyinka qofka gaariga ku jira ama qofka gaariga wada. Sidoo kaletana gaariga nambarkiisu aad umaysan muuqan, balse waxaa si fiican u muuqday gaarigaaseeto kalarkiisa iyo noociisa. Gaarigii qofkii ku jiray gabadhii hadday xoogaa wada hadleenba gaarigii ayay raacday. Kadibna Yang dib dambe looma arkin oo waxay ahayd markii ugu dambeysay oo gabadha la arko, waxaana markaa laga dhex arkay kaamirooyinka. Maalinkaasna ama saacaddaas ee gabadha gaarigaas kortay waxay ahayd saacaddii ugu dambeysay oo gabadha la arko.
Kadibna asxaabteedii hostelka ayaa waxay ka shakiyeen gabadhan inaysan soo noqon. Yacni gabadhan way ogaayeen inay guurayso ee guri raadinayso, laakiinse hadday soo noqotay guriga soo heshayba, iyagoo laga yaaba inay jaamacadda jireen markaas, waxay ahayd gabadhu inay alaabteeda jaamacadda ka qaadato. Gabadha alaabteedu way yaaleen, yacni intay saaka ku tagtay iyo boorsadeeda yara waxay qaadatay baa wax kale alaabteeda kama maqnaa. Reerkii maadaama reerkeedu ay ka fogaayeen ee waddan kale ay deganaayeen, way ku adkayd yacni inay booliis report gareeyaan. Laakiin asxaabteedii ayaa waxay u qabteen shaqadii laga rabay waalidkood inuu u qabto, yacni booskoodii ayay uga soo baxeen. Gabadha markay waayeen, telefoon ay ka qaban weyday, soona noqon weyday, waxay toos u abaareen booliiska. Booliiska markaa maysan dhihin gabadhan waa adult, waxaan sugaynaa 24 saac ilaa 48 saacadood. Laakiin markay u sheegeen gabadhan inay gabar ardayada tahay, sidoo kaleetana ajaanib ku ah wadanka, dhowaan timaatay oo wadanka ku cusub, sidoo kaleetana u socotay saaxiibadaas u sheegaan nin soo tusi doono guri, way shakiyeen booliiskii. Waxayna dhaheen sheekadani waa khatar, waa inaa si dhaqso ah loo bilaabaa gabadhan raadiskeeda. Weliba booliisku waxay u arkayeen kayskan inuu kiis xoogaa yacni uu yahay yara adag, yacni challenge ah. Kadibna waxay dhaheen waxaanu ku gudbinaynaa kiiskaneeto intaanan inagu furfurinba FBI-da, iyaga kala soo kala tuuri doono. Badanana FBI-da waad garanaysaa haddaa kiisaska noocan oo kale aad dhegaysatid, in kayska badanaa FBI-da gacantooda gala wuu xalismaa, yacni xal buu kusoo dhammaadaa. FBI-dii waxay ka bilaabeen kaamirooyinkii inay daawadaan laga soo bilaabo gabadha hostelkeeda. Waxay arkeen intaa hore idinku soo sheegay, gabadhani baskay raacday koowaad, deetana baskii labaad baa ka tegey. Kadibna FBI-du halkaa waxay ka arkeen gabadhani inay gaari raacday. Gaarigii marka ay arkeen, waxay raadiyeen gaariga noocaasee kaleeta ah magaaladan intee qof baa ka wata. Waxay arkeen 18 qof un inay ka wataan. 18-ka qofna qof magacyadooda markay fiiriyeen, yacni dadka ay raaceen dhaatadooda yay yihiin 18-ka qof, qof ka mid ah ama hal nin oo ka mid ah ayaa booliiska attentionkooda soo jiiday. Ninkaaseeto marka wuxuu ahaa nin jira 31 sano oo la dhaho Brent Chris. Brent marka wuxuu ka mid ahaa dadka gaarigaaseeto lahaa. Gaariga walow aysan nambarkiisa si fiican u arkaynin, laakiinse isaga ayay booliiska indhahooda wuxuu kusoo jiitay waxay ahayd horta ninkani xaas buu lahaa, guri buu lahaa, laakiinse xilligaaseeto wuxuu ku sugnaa furniin. Sidoo kaleetana ninkaneeto xilliyadii ugu dambeysay nafsiyan ayuu u xanuusnaa, yacni nafsiyan okay muusan ahayn. Deetana sidoo kaleetana wuxuu ahaa nin wuxuu dhameeyey isagu uu bartay kuna shaqayn jiray physicska. Somehowna dadku waxay ku dhihi jireen ninkaneeto waa nin caqli badan, yacni waa qof bini aadana oo gudihiisa waxa ka guuxaya aadan saadaalin karin haddaad aragtid. Yacni waxa laga yaabaa inuu qosol iyo farxad ku tuso gudihiisa, laakiinse uu ka murugsan yahay, uu ka oynayo. Deetana dadku Suureynta ay suureynayeen iyo booliisku markay ninkaneeto daba raaceen ay soo ogaadeen, waxay dhaheen ninkaneeto ayaan ka bilaabayna, yani qof ugu horeeya lagu tuhunsanyay gabadhan waa ninkan. Isaga markii gurigiisii ay tageen, xogtiisii soo heleenna, booliisku gurigiisa ugu tageen. Horta ninkani cold buu ahaa, caadi nin qabow. Xilligaaseeto xaaskiisu guriga reerkeeda ayay jirtay, maadaama isfurayaan, yani guriga maysan joogin. Waxay weydiiyeen, mataqaanaa, maalinkaaseeto xakee buu jiray? Marka gabadhana gaariga intaysan raacin ka hor, booliisku waxay arkeen gabadhana agagaarkeeda dhan, yani meesha uu ka qaaday dhan ayuu gaarigani ku wareegayay. Yani gaarigan gabadhan intuusan qaadin ka hor, dad iyada ka horreysa oo gabdho kale ayuu is istaagay. Gabdhahaas gaariga maysan raacin. Laakiin marka maadaama la tuhunsan yahay still, laakiinse gaariga gaarigiisi weeyaan, isagaana saarnaa oo waday la dhihi karin. Booliisku markay weydiiyeen, wuxuu u sheegay maalinkaaseeto inuusan gurigaba ka bixin. Gaarigiisii ay booliisku marka ay arkeenna guriga ayuu yaalay. Gaarigii ayay booliisku fiiriyeen, isagana warkiisi yacni way wareysteen, kadibna way ka tageen, sababtu waa tuhun uun, wax cad ninkan laguma hayo. Waxay yidhahdeen maalintaa guriga ayaan joogay, kamaanan bixin, gabadha sheegaysiin maanan arkin. Booliiska marka way kasoo tageen. Deetana booliiska markay gabadhan kiiskeeda fiidiyoyadii kaamirooyinka FBI du ka heleen markii lasii daayey ee kiiska gabadhan ee caan noqday, gabar ajaanib ah oo wadanka China kasoo jeeda ayaa wadanka lagu laayahay, ayaa gabar Emily la dhaho, iyaduna ardayad ah, laakiin gabadha isku jaamacad maysan dhiganayn, okay, waakin waa ardayad, ayaa waxay u sheegtay booliiska isla maalinkaaseeto inuu yahay maalin aysan nolosheeda ay ilaaweynin. Waxay ku dhaheen, maxaa kugu dhacay maalinkaaseeto idinku ilaawin? Waxay tiraahday, maalinkaas waxaad joogay bus stationka, yani meeshaaseeto gabadhaaseeto baska ku sugaysay ayaan joogay. Anuu gabadha maalinkaa lama kulmin, laakiin gaarigaas ayaan la kulmay. Marka waxay u tilmaantay gaariga ay maalinkaas la kulantay, gaarigu siduu ahaa. Xataa waxay sheegtay gaariga inuu xoogaa dhaawacyo gaariga ay ku yaaleen, qaabkiisa, nambarkii ay booliisku la'aayeen oo nambarkii gaariga ay nambarkii ay xasuusato ay nambarkii u sheegtay. Sidoo kaleetana gaariga ninkii wadayeyna ay u sheegtay. Booliisku marka waxay ka shakiyeen gabadhaneeta sidee bay gaarigaaseeto iyo ninkay wax dhan ay ku garat soo maha, adi xataa waad ka yaaban tahay. Waxay tidhaahday, markaan meesha baskas ku sugayay anigu ayaa waxaan arkay gaarigan inuu ku wareegayo wadada. Aniguna sidayda waxaan ahay dadka cabsada, yacni cabsi miiran waa anigoo kaleeto. Waxay tiraahday, dadka waan ka shakiyaa, mana aamino, gaari walbana iskama raaco. Laakiinse waxa yaab lahayd bay tirin ninkaasi, maadaama arkay gaarigaas inay wareegsanayso oo mataqaanaa hadba qof u istaagayso, markii dambena inay aniga ii istaagtay, iguna yidhaahday nin mataqaanaa intuu gaariga isagoon kasoo degay muraayada dejiyey, waxaan ahay dambi baare, kiis ayaa baaritaan ku wadaa. Deetana waxaan wareysanayay dadka jidka ayaan warwareysanayay. Marka waxaan rabaa wuxuun inaad igu caawiso, haddaa igu caawin kartid aan ku wareysto. Marka meeshuna waa kulayl, of course bas baa sugaysaa, meeshaas usii socotaan kusii geynayaa. Intaa marka meeshaas kusii wadana, adna favor baad ii samaynaysaa, waad ii waramaysaa, waxaan rababa xog iga siinaysaa, anuna meesha rabtaan ku geynaya, yani waa kala faa'iideyna meesha qoraxda istaagnaan lahayd. Wax tir waan ka shakiyey, wax tir waan ka shakiyey. Waxaan ku idhahday, anigu waxba maan samaynin, okay, saan ogahay, yani dembi baanan gelin. So sabab bay u imaan kartaa inuu qof dambi baara, nin dambi baara intuu isaga ka yimaado igu dhaho, kaale waan ku wareysanayna keeska. Haddaan anu shaqo iyo shuqul ku lahayn, maxaa iga galay? Teeda kale booliisku sotii dadka mataqaanaa straight inta u yimaadaan ama police stationka looga soo wici jiray, muxuu yahay booliiskan dhahaya gaarigayga soo kor? Wax tiri ma koray ayaan ku iri. Ninka marka iga dareemay marka inaan ka cabsanayo, inkastuu muddo ila hadlayo, uu ku adkaysanayo, uu rabay inuu igu qanciyo inaan gaarigiisa soo raaco, laakiin marka igu qancin waayey ayuu iska tegey. Marka maadaama in muddo ila taagnaa, intaa muddo ila hadlayay, gaarigiisa dhan ayaan fiirinaya. Marka booliisku sababta gurigiisa markay tageen ay gaarigiisa fiiriyeen, ay uga shakiyeen, hadalladiisa ugu qanci waayeen, sababtoo ninkii ay sawireen oy u sheegtay, u tilmaantay Emily, isagoo ahaa isaguu shabahay, gaarigiisuna gaarigiisa ahayd, oo gabadhan waxyaalo dhaawacyo gaarigiisa ay tiraahday way ku yaaleen ayaa gaarigiisa laga soo helay. So ma macquul ma aha si walba dadku gawaari isku eg ay wataan, okay, xataa iyagoo isu ekaadaan dadku, laakiin gaarigan qofkan dhaawac dhanka kaga yaala ka soo qaad daaqadiisa yaro jaban, kana daaqadiisu inay jabnaato macquul ma hadee. Booliiska marka halkaa waxa uga cadaatay ninkan inuusan sheekadu gabadhan ay ka ood sokayn, laakiin markaa ma haystaan permission ama fasax ay ninka gurigiisa ku baaraan. Marka waxay is dhaheen gabadhani laga yaaba inay weli nooshahay, yani ma dhihi karno gabadha waa la dilay, laakiin gabadhu inay afduuban tahay baa laga yaabaa. Marka ninkaneeto saan war uga soo saarno waa in dad isagu u dhodhow aan raadinaa. Xaaskiisu maadaama guriga reerkeeda ay jirtay ee marka ay heleen, waxay soo heleen gabar Taara la dhaho. Gabadha isaga girlfriendigiisa ay ahayd. Girlfriendigiisa waxay ku ahayd xaas wuu lahaa, laakiin xaaskiisa markaysan guriga joogin ayay guriga ugu imaan jirtay, okay, iyadoo weliba og ninkan inuu xaas leeyahay.
Iyadii baa lasoo qabtay. Waxaa lagu yidhaahday ninkaneeto waa sidan sidan sidan, yacni ninkaneeto waxaan uga shakisannahay inuu gabar aftuubtay, inuu gabadhan dilay, gabadhan inay nooleyn baa laga yaabaa, soo aduuba khatar kugu yahay. Yani gabadhii way cabsiiyeen FBI dii. Deetana way cabsatay, waxay tirahday, "Okay, waa in la shaqaynayaa." Waxay ku dhaheen, "Anigu wax weyn kaama rabno, waxaan rabnaa inaan kugu xirno, waxaan ku dhegdhegaysano ninkaaseeto. Soo markaad guriga gashid weydii." Okay, wax tiri, "Maxaan weydiinayaa ninkaneeto?" Waxay u sheegeen gabadhaneeto in la la'ayay. Gabadhan iyadu wayba ogeydo, inta waxay ka maqashay newska gabadhan in la raadinayo, oo magaalada qof joogan gabadhan maqal in la raadinayo mabuusan jirinba. Taara booliisku waxay ku dhaheen, "Guriga markaad gashid weydii bal, waxaad ku tiraahdaa gabadhaas magaceeda intaad sheegtid baa la raadinayaa. Deetana waxaan rabnaa reactionkiisa inaanu maqalno wuxuu dhaho, adiguna reactionkiisa fiiri, leedaa hor jooga moogta, anagu wax waan dhegdhegaysanaynaa." Marka fiiri, kadibna adigu ninkan inta maalinoo la dhegdhegaysanayay, booliiska waxay ku qaadatay maalmo aad u fara badan. Maalinkaasoo keliya ma ahayn, maalmo badan ee gabadha gurigiisa kula kulantay, maalmo guriga banaankiisa ay kula kulantay dhan, ninka hadal ayaa laga raadinaya, wuxuun gabadhan booliiska u geyn karaa ayaa laga raadinaya. Maalinkii dambeetana FBI-du waxay go'aansadeen inay ninka soo qabtaan. Haddaba ninkaneeto sababta lagu soo qabtay iyo waxay maqmaqleen hadaladii maxay ahaayeen? Gabadhan wixii ay ku xireen ay ka maqleen oo ninkaneeto daliil ku noqdo lagu soo qabtay. Kowdii hore, maalintii ugu horeysay, gabadhan caadi bay u weydiisay. Markay u tagtay, okay, ay sheekaysanayeen, waxay ku tirahday, "Gabadhan Yang baa la la'yahay, ma maqashay gabar Chinese?" Wuxuu ku yiraahday, "Haa, waan maqlay, maxaa khaldan?" buu ku yiraahday. Okay, kiisas badan way dhacaan magaalada. Waxay ku tiraahday, "No, maya, gabadhaneeto maalin ayaa loo soo banaan bixi rabaa oo dadku cadaalad u raadin rabaan, si booliiska loogu pressure gareeyo, yani si public dadku usoo bixi rabaan. Marka maalintaas inaan aadaan rabaa. Qadiyadan waa qadiyad insaaninimo ah, walowaysan wadanka u dhalan, laakiin ma rataa, may raacaysaa camal." Marka markii horeeto uu yiraahday, gabadha u sheegtay magaceeda, caadi buu ahaa ninkani, cold kaanu gabadha inuusan garanayn, weligiisna uusan la kulmin. Markii sidoo kale ku tiraahdayna, "May raacaysaa?" caadi buu yiraahday. Dee gabadhan xaq loo raadinayo, of course, why not? Maalinkii markay saa ku dhamaatay, lasoo gaaray maalinkii gabadha banaanbaxa loo sameynayay, ayuu labadoodii wayse soo raaceen. Isla maalinkaasna same wixii ayaa iyada ku rakibnaa, laakiinse erayo ayaa jirtay uu maalinkaas uu ninkan uu yiraahday. Dadkii markuu arko qaylinaya, asagu tartiib meel buu iska taagnaa, qaylinayeen ee mudaharaadayeen, ayuu wuxuu ku yiraahday, "Oo dadkan se u qaylinayaan maaragta Tara, maysan oga gabadhan inaysan soo helayn, weligoodna aysan ogaanayn gabadhani meeshay jirto, way iska qaylinayaan." Kuwa wax tiraahday inta yaabtay waxay tiraahday, "Oo adiga maxaa ku ogeysiiyey inaysan gabadhan lasoo helayn?" Wuxuu ku yiraahday, "Oh no, waxbana, laakiin dee dadku dadka afduubta ma iyagaa soo noqdo? Qof la afduubta soo noqdo weligaa ma maqashay?" Sheekada halkii buu ku joojiyey. Deetana iyadana halkii ku joojisay, may rabin ninkan inuu ka shakiyo. Okay, FBI waxay u sheegeen gabadhan tartiib tartiib ninka inaa hadal uusan iyada ka shakin, sababto iyaduba mataqaana iyadu guriga gudihiisa ku jira, hadduu ka shakiyo uu iyada wax yeeli karaan, nolosheeda khatar gelin karaan. Marka sidii waxa ay ku socdaan, maalinkii dambeeta guriga iyagoo jooga ayuu marka booliiskuna intaasoo dhan iyo waxyaalahaas u dhahay, dee somehow afkiisa kama qiranayo, laakiin waa ka shakinaysaa qofkan inuu ogaya gabadhani meesha jirto. Maalinkii dambeeta gurigooda iyagoo isla jooga ayuu wuxuu ku yidhaahday intuu wax cabay, "Sir ayaan ku sheegi rabaa, laakiin sirtaaseeto haddana walahi sir aad u weyn waaye, laakiin inaan kuu sheego hadda inaan rabay in kale ma ogay, laga yaaba inaan kuu sheego, laga yaaba inaan kuu sheegin." Marka iyada inta smooth iska dhigtay, tartiib bay ku tiri, "Ii sheeg, ma sir baan kala leenahay?" Ma garanaysa, hadalka ku qancisay. Wuxuu ku yidhaahdee, "Kahor waxaan ku fakeri jiray inaan maalin uun dambi baare iska dhigo, deetana gabdhaha aanu is istaago gaarigayga intaan ka haysto un gabdho badan gaarigayga yani saa kusoo afduubto." Wuxuu yidhi, "Muddo aan ku fakariyey saas, muddo aad u dheer, maalintii dambeeto 9-kii bishii Juun 2017-ka ayay ii suurta gashay," buu yidhahday. "Maalinkaaseeto gabdho badan ayaan soo kaxeeyay." Yani wuxuu yidhaahday, "Gabdho aad u fara badan ayaa u istaagay oo gaarigayga soo koray, kuwo badanna way diideen, laakiin gabar waxaa jirta Yaanka la dhaho aad maalin dhaweyn ay weydiinaysay aynu mudaharaadkeeda aynu aadnay. Gabadhaas waxay ahayd gabadha nambarka 15aad oon soo afduubtay." Gabadha marka way naxday, waxay ku tiraahday, "Yah, gabadha yani aday kugu maqan tahay haa, laakiinse ma og tahay gabadhaaseeto weligeed lama soo helayo, yani kaanu inaysan jirin camal, yani adduunka waa ka tirtiray oo kaleeto." Booliiska marka intay maqleen waxay ka naxeen, ninkan ma gabadha waqti kalaa sii siisaan ayaama kale kus ayaamihii way ku dheeraadeen, gabadhina waa la la'yahay, sii siisaa ninkan ay wax kasii ogaato, mase sheekada intana kusoo almost hadda daliilo waa laga hayaa ninkan oo mataqaana lagu soo xiri karo. Laakiin waxay ka naxeen, okay, gabadhan ma shan iyo gabadhii 15aad uu dilaa, mise waa gabadhii 15aad Uu gaariga u istaago ninkan isagaa serial killer taaruu cabsiinaya oo iskaga dhigaya serial killer, yacni iga cabso, 15 gabdhood baad dilay, okay, ama afduubtay mase, yacni dee wuu ka badbadinayaa. Saasay tahay haddana saa idiin soo sheegay waa lasoo qabtay. Waxaa lagu soo qabtayna labadaa hadal uu labadaa maalin kala dhaxay ayay ahayd. Markii lasoo qabtay isagii police stationka la keenay, lana hordhigay daliilooyinkii dhan, sidoo kalena gurigiisa ayaa la baaray. Gurigiisa markii la baaray waxaa laga helay dhiig, yani anu gurigiisa inuu badanaa tirtiray, laakiin meel meel uu dhiig ku ilaaway. Dhiigga markii la baarayna waxay noqotay gabadhan dhiiggeedii, yani way is match gareeyeen. Sidoo kaleetana laptopkiisa waxaa laga helay inuu baaray gabar se u soo afduubataa, qof markaa soo afduubatid se u cadibtaa, waxyaalo noocaas oo kaleeta ayaan qofkaas u dhibaataysaa, qaabkee u dhibaataysaa, qaabab kala duwan, markaad disho kadib se isaga khalastaa. Isaga markii lasoo qabtay, daliilihii oo dhan la hordhigay, wax walba uu iska qartay. Wuxuu yidhaahday maalinkaaseeto Young waxaan ku idhaahday waxaan ahay dambi baare. Dara gabadhu wadanka way ku cusbayd, wadanka ku cusbanaata miyaa adduunka waxa ka socda may dhegeysan jirin baa ma ogi. Laga yaaba inay degdegsaneyd oo guriga ayuusan ku dhaafi islahayn, ma garan. Waa binaadam, binaadamku mararka qaar markuu degdegsan yahay cabsidiisu ilaawaa, mogtahay. Marka adigu way isoo raacday buu yidhahday. Gabdho badan ayaa maalinka i diiday oo i diiday inay soo raacaan, laakiin iyadu way isoo raacday u dhahay. Markay isoo raacday gurigayga ayaan nimaanay. Guriga marka aan soo galnay, of course markaaseeto kadib waxaan wixii dhacay iyo mataqaana gabadhan sababtu ku dilay waxaas oo dhan muusan sheegin, laakiin isagu wuxuu dhahay ugu dambeyntii guriga markay imaatay way dhimatay, yacni waan dilay. Maxaa ku dishay? Maxaa keenay inaad dishid? Maxaa idin dhex maray? Waxoo maleh. Kadibna wuxuu yidhahday saan isaga khalaso meydkeeda waan jarjaray. Waxaana go'aansaday maalinkaa dilay maalinkii ku xigtay inaan dustbinadan xaafadda aan u qayqaybiyo, midba in yar kusoo rido, kadibna aan fiiriyo oon ilaaliyo dustbinadaas in la qaado. Deetana waa la qaaday kulligood. Markii la qaadayna dadkii dustbinka maysan ka shakin ama maysan ku arkin in ay wax ku jiraan, yacni aan dabiici ahayn. Kadibna sidaas booliisku marka waxay aad uga naxeen intii maalin ay ninkan wareysanayeen, xataa wuxuun inay raadin lahaayeen, yani dustbinada xagee ku dambeeyeen, laakiin hadda ma raadin karaan, maalmo badan ayaa kasoo wareegtay, sababtoo ah markii la qaado horaa laga sii khalasi jiray qashinkaas, yani meel la isugu geeyo oo hadhow lagu sii khalaso xataa muusan lahaan jirin. Haddii la qaado horaa laga khalasi jiray. That means waxa weeye gabadhani wasakhda ayuu meydkeedu raacay, dib dambena looma heli doono. Waxaasna waxaa ka daran reerkeedii way yimaadeen markay ogaadeen gabadhoodii inay ninkaas loo hayo, in gabadhoodii mataqaana ninka lagu tuhunsan yahay, in gabadhoodii leelahay, waxaas oo dhan. Laakiinse nasiib xumo gabadhoodii markay wadankoodii u noqdeen, ninkii gabadhoodii sax waa loo soo qabtay, laakiinse meydkii gabadhoodii ay sugayeen lamaysan noqon. Yacni gabadhan meyd looma helin. Ninkaneeto meydkeedii xataa markuu dilay wuxuu doonaba ha ku sameeye, meydkeedii xataa si sharaf leh muusan mataqaana muusan aasin, muusan duugin. Yacni wuxuu ku daray qashinka, kaanu gabadhan meydkeedu inuu qashin ahaa, qashinkuu raaciyey oo meydkeedii lama soo helay, yacni saasaa lagu waayey. FBI duna xataa iskuma diyin, sababtoo markay xisaabtameen waxay ogaadeen dee qashinka baynan lasoo helaynin, xaggee kasoo helaysin camal. Ninkan wuxuu dhaha waan yaryareeyo, waan kala qayqaybiyey. Isaga 17-kii Nofembar 2017-kii ayaa waxa lagu xukumay xabsi daa'imi. Xabsi daa'imi oo weligiis cafis aan loo fidinin ayaa lagu xukumay, weligiis uusan jeel kasoo bixin, maadaama aada u fool xumayd. Gabadha aabaheed marka wuxuu isweydiiyey, okay, ninkii waa laysoo helay, gabadhaydu waan ogaaday hadda inaysan afduubnayn oo maqnayn oo sanawaad badan kuma noolaanayo, gabadhaadi way maqan tahay, waan ogahay gabadhaydii meeshay ku dambaysay, laakiin talow gabadheeda maan u helay cadaalad haddaananba meydkeedii aanan helin? Wallahi waa cabsi cabsi, qofkaaga in la dilay baad ogaatay, haddana meydkiisii male, wakaanu inuu kaa maqan yahay still oo kaleeto. Qisadeeni maanta intanay ku eg tahay, aadka u murugo badnayd qisooyinka noocan oo kaleeta. Imagine gabadhani keliya waxay rabtay inay hamigeeda ay rumayso, inay waxbarashadeeda dhamaysato, waxbarashadeeda markay dhamaysatana ay wadankeeda u noqotay ka shaqaysato, yaa waxbarashay soo doonatay, laakiinse sidan ayay ku dambaysay. Walahi waa qisa aad u foolxun. Waxaan rajeynayaa inaa wuxuuna cibro iyo cashar un aad ka qaadatay, qaabkan kugu soo tabiyay aad ka hesho, enjoy garaysay dhegeysigeeda. Videoga haddaad halkan ila soo gaartay, fadlan like tahay, ilaawin shareta, commentiga, channelka inaad subscribe dhahdid. Intaa case noocan oo kaleeta ama qadiyad noocan oo kaleeta aan ku kulmaynan, waxaan ku leeyahay bye.